Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey xalay wixii magaalada Muqdisho ka dhacay, isfahan waagii dhex maray Xamse Nuxuus iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Muxuu goobayey oo rabay inuu u sheego ama ugu tago Xamse Axmed Madoobe? Maxaa Axmed Madoobe ka yidhi markii loo sheegay inuu u soo socdo? Muxuu ajiibay? Muxuuse weyddiistay? Xaggayse xilligan haatan ah xaalku maraya? Maxay xaaladdu u ekaan kartaa? Xaalku horta cirka ayuu isku soo shareeray. Hawlihii iyo wixii la moodayey waa midab beddelmeen. Barnaamijkii waxaa ku dhicila oo ku dhiiran la inay hor fadhiistaan golaha mustaqbalka kooxda Xasan Garguurte. Sababta waa saddex waxyaabood ay u hor fadhiisan la'yihiin. Waxaan rabaa marka maantay xaaladda ka jirta oo ay u madlan yihiin golaha mustaqbalku xilligan haatana ololaha ka socda, muxuu yahay ololahaas? Soo dhowaada. War barnaamijku waa xasaasi. War isbeddel adag baa socda. War haddaan laysku dhiirigelinna ay tahay ama aan laystusaalaysiinna ay tahay wax dee mar walba kugu soo noqnoqonaya ifsaadkiisu oo aan dhammaanayn. Barnaamijkan share gareeya oo meel fog gaarsiiyey, like iyo share iyo follow. Barnaamijkan un ka shaqeeya adinku, wax kale laynma dirsana saaxiibayaal. Barnaamijkan adinku meel fog ma gaarsiin kartaa oo dad wax garanaya oo wax maqlaya ma tihi. Intaa keliya ama ka shaqaysa, ma lacag baa kaaga baxaysa walaalo? Daad keli oo taabato ood kan kale u gudbiso walaalkaa oo aragtidaas laysla garto oo maalinba maalinta ka dambaysa sida wax u sii xumaanayaan iyo wanaaggii sida loo diidan yahay dadkii mas-uuliyiinta sheeganayay inaan isku baraarujinno, isku sheegnana daw baa naga saara. Soo dhowaada marka. Intaasu waa dardaaranka mar walba naga dhexeeyo aan isniraahno. Soo dhowaada marka. Waxaa jirtay habeen hore in la ceshay golihii mustaqbalka Soomaaliya arrimahoodii masiiriga ahaa ee ay kaga tashan lahaayeen garoonka Aadan Cadde. Waxaa diiday, ciidamo u adeegsaday, kala jaray, checkpointiyo u dhigtay, kuna andacooday hadhow xilliga 11-ka galabnimo hadday gaarto wax shir ahoo socon karaa ama waxa ka bixi karaa ama wax soo geli karaa Xamar ma jiraan, kooxda Sahan ee hogaamiye Garguurta. Intaa markay dhacday waxaa tegey isla habeen horenimadiiba waxaa u tegey Xamsi, Sheekh Shariif iyo Rooble. Wuxuu u sheegay cududaarka dhacay waxa uu ku sifaysnaa, way isla qaateen. Wuxuu kaloo u sheegay inaan shirku baaqanayn, laakiin ay tahay inta ka horraysa 11-ka intaan la gaarin inaad xarootaan oo meesha ay joogaan madaxda Jubbaland iyo Puntland aad u tagtaan ilaa 9-ka ilaa 10-ka, 11-ka galabnimo. Laakiin haddii la gaaro ay isbeddello dhici karaan. Intaa markay dhacday way aqbaleen, wayna ku qanceen. Waxaa jirtay shalay galab 9 saac iyo bar inay intay isa soo aruursadeen ay damceen inay u tagaan madaxdii Jubbaland iyo Puntland arrimahoodii masiiriga ahaa si looga wada hadlo oo xaaladda ama isdiiddada ah ama cidda eedda qaadanaysa ama cidda dulmiga wadda iyo waxa ay tahay si looga tashado ama ay ka tashiga xilligan haatan ah, maadaama ay marayso xilligii doorashooyinku dalku aadi lahaa, ciddii la rabay inay doorashadaas jiiddo ama ay hoggaamiso ama garwadeen ay ka noqotona aysan u soo socon, ummadda Soomaaliyeed inay sii kala irdhayso ama sii kala fogayso ma ogiye, wax soo socda oo wanaagsanna inaysan ka muuqan. Ay ka tashigaas iyo sidii la yeeli lahaa ayay waxay rabeen golaha mustaqbalka amana saamiriyada siyaasadeed ee Muqdisho ku sugan inay ka tashadaan inta masiirka ummadda Soomaaliyeed ku tala gashan inay wax ka beddelaan xaaladda hadda mugdiga uu ku jiro. Waaya, intaa markay dhacday ee habeen hore sidaa laisku ogaa ayaa waxay ku talagaleen inay u tagaan madaxdii. Shirkiina hoolkii kuraastiisii iyo hawlihiisii loo sii diyaariyey. Is-hortaag baa haddana lagu sameeyey. Waxaana loo sheegay in xilligii Laydinkugu talagalay, bal ega, xilligii laydinkugu talagalay inay ahayd 9 saac, haddana ay marayso 9 saac iyo bar. Bar baad dibdhac ku samayseen. Sidaa darteed marka amnigii hadda waa sii xumaaday. 11-kii bay awal ahayd, hadda 10 saac iyo bar hadday gaadho xaaladdu ma sii shaqaynayso. War xalay waxaan ku ballannay inay 11-ka bahashu hadday gaadho, waxaad noo sheegtay inaan amni jirin, xaaladdu ay halis tahay, mas-uuliyadna annaga ayna saaranta. Waa siday sheegteen kooxda Saqmi wey oo afhayeenka u ahaa Xasan, ninka la yidhaha Xamsan Xuus. Waxaad noo sheegteen 11-ka wixii ka horreeyay inaad garoonka ku xarootaan ama shirka meesha oo kasoo madaxdu joogto. Hadda xilligan 9 saac iyo bar weeye, casarkii xitaa lama tukan. Way ay ku dhici kartaa xilligan haddaan ujeed jirin? Maxaa sacab habeennimo loo garaacaa baa haddaan wax ku jirin, haddaan ujeedda jirin oo inaan shirno aan naloo oggolayn? Maxay ku dhici kartaa xilligaa in la cesho? May, ma jirto. Waxay marka waa wada hadleen marka madaxdii ama saaminaysa ama golaha mustaqbalku waa wada hadleen, qadka telefoonka ku wada hadleen. Waxay u sheegeen madaxdii Jubbaland iyo Puntland, Sheekh Shariif iyo in haddana checkpointigii lagu ceshay, shirkiina sidaa uu khatar ku tahay inuu ku baaqdo. Waayahay bay dhaheen, madaxdu waa hadleen. Waxaa intaa qadka ku jira oo Axmed Madoobe wacahayay Siciid Cabdulaahi Deni, Xamsan Xuus, oo ayni imaado, ayni imaado, ayni la kulmo, acda ku haya. Waxaa la yidhi waayahay, haddii galabta laydin ceshay iyadoo xilligaan ay marayso waa ujeed, laakiin waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaaye, berri subax 4 saac ama 5 saac, waa maanta, waa today. Ogaada halkaas in amnigu khalkhal ku jiro oo dee xilligii 11-ka iyo galabnimo haddii u wareegtay iyo meel kastay mataqaana ka soo curanaysaa khalkhalkii iyo amni darradii haddii lagu andacoonayo, 5 saac oo subaxnimo ama 4 saac inta u dhaxaysa aan ka dhigana shirkeena isku imaano. Bal xilligaasaan ogaanaynaa in laydin cesho oo garoonka amnigiisu oo markaa halis ku jiro iyo inay tahay waxay ugu talagaleen. Waa laisku aqbalay, waa rogmadeen Sheekh Shariif iyo Rooble. Waayahay, waxaa habeennimadii xalay ahay ama 4 saac ama 5 saac inta u dhaxaysa habeennimo, fiiriya, galay gudaha Xalane, meesha ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, Xamse Nuxuus. Xamse amnigii loo diidanaa, amnigu ma sugmahayo hadday galbi gaarto madasha mustaqbalka. Xamsena u oggolaaday inuu 5 saaca habeennimo soo galo. Farqiga u dhexeeya muxuu kuula egyahay? Adigaan ku weydiinayaa, daawade. Waayahay, taydaan kusii soconaya. Xamse wuxuu u tegey ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, Sayid Axmed. Waayahay, Sayid Axmed wuxuu yidhi: "Dhegayso, ma soo socotaa? Haa. Haddaba ma maqlaysaa? Haa. Qof cameraman ah iyo qof kula socda, mid wax duuba iyo mid wax dhegaysta iyo mid hadla, midna kulama socon karo. Aniga ma ii imaanaysa, Axmed? Ma ii soo socotaa? Haa. Keligaa oo lika ah oo mugmugleh oo jaakadaadii iyo sarwaalkaagii ku mugmug lahaa iyo madaxaaga cambaarta lahaa ii imow buyi. Cameraman ma soo kaxaysaa? Soo wada hadli mayna. Wax mada cameraman aan u baahnayn, wax qof oo kula socdaan u jirin. Ilaahayga weynaabaa saddex nagu noqonayo. Wax bataatan ba aniga adigana saddexaynayo. Arrimahaad rabtana aad ii sheeganaysa ii imow. Keligiis asagoo mugmugmugmugloo qolka ugu gala Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu yahay igu war salsalaantiid buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa fiicanahay, alxamdulilaah. Waad garanaysaa u malaynayaa madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Maxaa kaloo ku ahay? Waa ninka maanta siyaasadda aan joogay i geeyey. Haye, intaa kuu dhaafi maaye, maxaad iila socotay?" "Waxaan kula socday madaxa weyne." Wax kale muusan dhihin, inaan iscafino. Axmed Madoobu ku leeyahay inaan iscafino. Waayahay, ma xuma oo waa la iscafiyaa oo waa arrin aad u fiican. Axmed Madoob kama waalin. Soo dhowow Xamsow, maxaad iigu timid? Cafis, cafis baad iga dalbanaysaa, soo ma ahaa?
Waayahay, cafiska waxbaa ka horreeyay buu. Haddaad diyaar u tahay, aad cafis iigu timid oo inaad dembi iga gashay oo Jubbaland ka gashay oo meeshii lagaa soo doortay ka gashay oo qarankii ka gashay oo kursigaad ku fadhiday ka gashay oo mataqaanaa wixii aad ahayd ka gashay, hadaad iigu timid inaad igala hadasho cafis, inaad igu weydiisato, anna su'aal baan ku oranayaa, taas adna iiga jawaab. Maxay tahay, madaxweyne? Waxaa ka horraysuu yidhi cafiska su'aasha aan ku iraado markaad aqbasho, markaa annaga ku cafinaya. Jubbaland haddaad tagtana cid wax kuma haysato, wallaahi been maaha. Runta ogaada haddaa halka maxay tahay? Iscasil biyo, iscasil, isku dhawaaq, hadda isku dhawaaq. Casilaadaada markaad qorto, kaamiramaanada u yeerno, aad naadiso, waxaan leeyahay Xamse waa cafis. Wixii Jubbaland uu ka galay, wixii qaranka Soomaaliyeed uu ka galay, dulmigii uu ugu shaqaynayay ninka la yidhaha Xasan Garguurte, dulmiga uu ka galay 4.5, kursiga uu ugu fadhiyo habqabiilka dadkiisa, iyo tii qaranka iyo tii Jubbaland, intaba waa cafis. Cid wax weydiin karta iyo cid wax u haysata iyo cid danboo dhihi karta Xamse Nuxuus iyo Xamse Marxuun iyo midna ma jirto. Xamse ereygaa markuu ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo markuu iska jaray albaabka isku mar bay ahay, asagood moodid in la uleeyo ul dhabarka lagala dhacay oo gantaaluu gaarigii gal. Markaasay istaafkii iyo wixii la socday: "Maxaa kugu dhacay, ra'iisul wasaare? Maxaa dhacay, ra'iisul wasaare? Maxaa jira, ra'iisul wasaare?" Waxay hal saac isweydiinaya waxa dhacay. Gaarigiiba dhaqaaq dhaqaaq, kala wareeg, kala wareeg, ilaa waa nin lagu dhawaaqay casilaadiisii. Iscasil baa lagu yidhi haddaad cafis rabto. Xalay inta dhacday oo Axmed Madoobe iyo Xamse Nuxuus dhex martay horta waa intaa. Midda kalena, Siciid Cabdulaahi Denin uma tegin, wejigabaxaasuu kala kulmay, ceebtaa iyo fadeexaddaasuu kala kulmay Axmed Madoobe Xamse Nuxuus. Haddaad rabto inaad cafiska aad iga dalbatay ama aad i weydiisatay, aad rabtay inaan ku hirgeliyo, inaad casilaadda, warqadda casilaadda aad ku dhawaaqdo oo caddayso, ummaddana u sheegtaa kaa rabaabi. Wax kaloo aniga adiga saakana dhex maraya lama arko. Ceebta horta soo raacday oo laydiin sheegaya horta waa taa, xogteeda anaa haya oo idiin siinaya. Siciid Cabdulaahi Denina ismay arag, wax sawir ah iyo wax wada hadal ah iyo wax kaameramaan midna lama socon. Keligiisa u galay qolka Axmed Madoobe, labada erey baa la isweydiistay: "Madaxweyne, i cafi, dembi baan kaa galay, Jubbaland ka galay, dadkii habka kursigaan ahaayo habqabsiga dembi baan ka galay, laakiin qaas ahaan adiga Axmed Maxamed Islaana inay cafisaan rabaa si gaara, dembiyadii faraha badnayd oo aan kaa galay waxaad ii gashay oo aan garan waayey." Asna wuxuu ku yidhi: "Haddaad rabto inaan ku cafiyo, casilaadaada ku dhawaa." Intaa markuu ku yidhi, iriddu ka booday. Horta inta dhacday xala waa intaa. Waxaa jirta marka oo aan rabaa halkaa inaan ka sheego. Horta qoladan kooxda Saqmi ee Villa Soomaaliya joogta, ama Villa Wardhiigley sidaa u taqaanaanba, ama Villa Kashiido, mid habba noocyo habba magacyay leedahay, ma rabto inay horta golaha mustaqbalka iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo raggaa siyaasiyiinta rogcadaayaalka inay hor fadhiistaan ma rabaan. Ayaguna inay Villa Soomaaliya yimaadaan ma rabaan meesha lagu sheegayo, waayo Villa Soomaaliya meel laysku hadlayn karo iyo meel dad lagu qaabili karo iyo meel amni ka jiro, garoonkiibaaba checkpointiya layskugu dhiganayaayo, horta ma jirto. Waxaan rabaa marka iyadoo sidaas ay jirto, maantay wixii ka dambeeya golaha mustaqbalka, qaas ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, haddaad weydeen wax idinla kulma, haddaad weydeen dad soo socda, haddaad weydeen gogol laga wada hadlo, maanta adinka guul siyaasadeed ba horta intaas iniin tahay. Guuldarro siyaasadeedna waxay ku tahay kooxda diidday inay gogoshaas ay ayagu dhigeen. Waa nin intuu gurigaaga kugu marti qaaday, hadda fiiriya waxyaabaha mataqaana ceebta, gurigaaga nin intuu kugu marti qaaday, islaantiisii iyo carruurtiisii adugu aad dhex fadhido, aad sugayso inuu yimaado, hadda cunto cashada isla cuntaan, oo carro food soo gelin waayo, horta lamid tahay. Oo maxaa marka dhaama inaad reerka iyo carruurtii wixii adugu aad aabba ka noqoto? Horta saaka dalka Soomaaliya adinka aabba ka ah. Waxaan rabaa marka ha u habsaaminina.
Haddii habba saamileeda siyaasadeed checkpoint looga dhigo, intaas ay naf ka dhigteen, shir jaraa intaad qabataan si u wada dhan u soo saartaan wixii dalka iyo dadka ku aadanaa, intaad u sheegtaan, waddamadiinni kala aada. Intaas ayaan u sheegayaa madaxda Soomaaliya ama mataqaanaa ii sheeg Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa lamidkaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.